Inay ka salaamaan Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Jareerweyne ama beelaha shanta Shambara, meel kasta ku roogan adduunka dacladaas. Ummadda meeshaan roogan oo kala faadsanyan, ummaddii 3 bilood ama 2 bilood ka hor oo magaalada Sideeriyan barakacayaasha ahaayeen, Mareerey iyo Mubaarag iyo Kalaanji iyo Shaangara, tuulooyinkaas ka kooyan way. Meeli shalay roogan iyo meeli maanta la sheegay way weelay. Meeli maanta roogan haddii dhaan aminkan kiila bariis moyka bariis raw, haddii dhaan bariigalna rabna helaayan, laakiin jirgaan biya rabna haddii dhaan sila kaelo ay aadan adagta. Dadku shalay ilaa iyo daradaas degaayan, alxamdulillah, nawadna ka deganyan, laakiin xaaladii oo caadi ma ee oo dadka xagga biyaha eedanka liyada maanta markii lasla yaabi oo nafta la yaabi biyo la'aan dartiya ayaa ma dhitay inaan mar dambe ololo samayno oo magaalada ka yaacno oo raadino dadkan sidii lanka helfadi hooyadii, maadaama dadku ayan 130 iyo dhowr qoys ayan qaadad wayne ini haan ama lama haan biishaanta walna ka tarayna. Marka haatan booyadii wiin ayaa raadinay. Ilaahay khayr ha siiyo. Number one aynan bilaabay yabooxa Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdi Sheekh Farxaan Barake, kaasoona sadeersiin lacag $40. Anigoo gudoomiye Saalim may ka taray 40. Ninka la dhahayan Bishaar xafiiska mishigrogna 20. Qolo kale ayagana sidaas oo kale, gudoomiyaha Fando Central 20. Marka sidaas ayaa sameynaya dee dad kale toban toban sadeersiyo lama qof aduu walaagi maanta dadkan la waraabiyo mee war kaliya jareer dhiibi, laakiin laska dariyo awooddaas ka barsani nin kasta wali hel kara ayaa barnaamijka ahay. Haantan ama booydan biyoshana ma wey $150. Ninkii biyo niishaani ayaan la dhehee, nin dhalinyaro oo makaanika way may ninka deeqay ama nin dhaafay lacag. Markii dhibaatada aan sheegnay lacag $30 ayaa nin dhaafi, may dhahay 120kaas dollar dhiiba, 30 anina sadaqaysida dhiibidi. Haatan biyoosha may ku kooban yahay 55 haan ayaa kuwa booyadan biyoosha kooban. Marka may codsadaan ummadan islaamka meel kasta roogan, dalkii dibadda, dadkan sidii biyo hay'ad walaasho walko maantii beri la helo mee dadkuna baaba'ayan. Xalay gabara meeshan inaan meedka dhali, alxamdulillah, laakiin isbitaalka dir hadda isbitaala jifto dhiigal kushubi faleeboon la kiiri walaasoo dhan gurmud oo dadka sameeyan way. Haddana may jira wal dadkan hel karayna oo dadkan aan baahan dadka kale la hel karayna codsadaan. Marka dadkan inay la sideero b ani hadda madhaaw kole bur iyo bariis iyo baasta sokor madhaaw walinka daranya. Muhiimadda meeway b wallahi ma ilaahay Allah ma qaadi. Wadanka colaadi ka jiran, awaari ka jiran, biyo la'aana ka jirta, roob dari jirta. Walaalayaalow, maysin ka codsadaana dadkan hal sacaabiyo wal badana sacaabitan, haddana hal caawiyo weli siin baahan yahay. Ma dhahaano dadka shalay caawiyayta maanta kaam la diiwaangeliyey way umol masin karawa masin dhahaana weli in baahan yahay caawinta shalay la caawiyay. Nin kastoo weli ka tar karta, wali shalay ka tartan iyo walaagii maanta ka tarta, weli beri ka tar doonta maysin lane. Jazaaka Allahu khayr. Ilaahi subxaana watacaala sinka abaalmariyo qof kasta wali dhiibadan. Ilaahay marmimadaas in sheegada meenka dhikaday Ilaahay agtisa deen ahaan dhikadii. Marka lan roojinayo wixii la wadaayo dadkan laka talgali, nin walbow nafta ka qaad, naftaan qaaday walaaladan kala bistaawo hal caawiyo ummadan, qaas ahaan beelaha ya ummadan, gaar ahaan beelaha Shambare Jareerweyne North America iyo dalkaba. Warqolada America lii madaxdaloona kuwa dalka rooga xitaa ma jira dhaqaalo leh. May wali Cabdullaahi Shacabdi haddii 40 dhiibi, anina 40 ka dari, may ka waynay ma beled kale ka waaye 100 qof oo un amala min 40 dhiiba, yacni wala qawadaa suura. Marka meelana dadka keliya lan iska fiirsana, dadka dibadda landhana keliya, dadka dalka roogan war haddii 10 hal kartana noo seebo anisa dhiib uni aruuriyaana ummadda kale islaamka jilaaci jireen ma fiirsaano iska qaadan. Laakiin landhana keliya dibadda kaileeyana, kuwa dibadda wali hel karaan hase dhiiban, kuwa dalka wali hel karaan ha dhiiban. Walaaga iska barnan fal isuuna iska kaalmeeta dadkaana kolay Ilaahay subxaana watacaala farada aan fur doonya, dhibaatadan Ilaahay ka bihi doon insha Allah. Ilaahay ashaani kolay cid raaxa qabta male, haddana walaa la safari anu 30 sano magaalada roogo, dadkana 2 bilood rooga. Marka isku qayb ma naqad karna. Beledkan baqaarkii raban walkasa deedside, meeli rab walkasa qaadade, deegasa qaadade, maasib noo gal kara. Laakiin yo maanta may awood waayana jargaan biibi meel iska dhaasaan awood waa meel la maro kasoo waana ka dhabay oo Ilaahay la ogsanyahay insha Allahu tacaala. Warkayga ka gabagabeeye anigoo ay gudoomiye Saalim Cabdiqaadir Maxamed Bare Saalim Dafle, ahna gudoomiyaha bulshaweynta deegaanka reer Badrucmo, meesi ka dhaafay aayaddii Qur-aanka ahayti: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.